Magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay xuska aasaaska ururkii SNM 1981-kii 6-dii Abriil, taasi oo maanta laga xusay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan, madax iyo dadweyne kala duwan, iyo sidoo kale ururka Jimciyadda Sooyaal oo munaasabadan qabanqaabadeeda iyo sidoo kale qorshaynta hanaankeeda dhicitaan lahaa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, Cabdishanaad, mujaahidiin kala duwan oo markaasi door iyo kaalin weyn ku lahaa aasaaskii ururkii SNM kana soo qayb qaatay dagaaladii kala duwanaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xoreeyey. Waxaanay ka warrameen aasaaskii ururkii SNM iyo sidoo kale muhiimadda iyo waxtarka uu keenay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku naaloonaysa nabadda iyo sidoo kale deganaanshiyaha iyo horumarka.
Ayaanu haddaanu qoladii Sooyaalnay aanu isla qaadanay in dib loogu riixo si ayna taariikh, waa maalin weyn oo ummaddani leedahay, si ayna meesha uga bixin. Waxaanu markaa aanu dib ugu dhignay inaan taariikhdaa aan la ilaabin oo la xasuusnaado. Waxaad moodaa iminka in ay wixiiba ay ku soo urureen maalmaha yare aynu isku nimaadno oo aynu muxuu ahayde aynu xusno. Markaa 81-kii iyo 6-dii Abril waxaan malayna brofesor baa inoo fadhiyaa, Cabdisalaam Yaasiin, oo sababtii ay ku timid iyo waxay dadkani ay ka muxuu ahayey ay shacabku ay ka dhidhiyeen Cabdisalaam ayaa inoo fasili doonaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha waad mahadtiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Taladii xidhiidhsaneeda markaa gudayo dibadba lowday laga tashanaya waxay keentay in aynu nidaamkii faqashta aynu iska celinno, oo nidaam iyadoo lala dagaalamo oo xoog ugula dagaalamo mooyaane aan siyaasad lagu bedeli karayn. Mar hadduu yahay inaynu xoog aynu iskaga celino, xoog iskaga dhicino. Tii baa markaa keentay in markaa aynu taladii gudaha iyo dibaddaba iyadoo xidhiidhsan, ha u badnaato dalalka markaa la joogay Khaliijka, siiba Sacuudiga. Arrinkii halkaa markaanu raggaygii joogay oo raggii markaa wax badan aanu ka noolayn, in markaa dabeedna lagu dhawaaqo urur la sameeyo. Halka markaa lagaga dhawaaqi karaa waa meel aad u madax bannaan tahay, waayo dhulkii markaa la joogay ee Carabta dhul laga samayn karayey ama lagaga dhawaaqi karayey ma ahayn.
Ilaahay baa igu simay. Waxaan aad ugu faraxsanahay ubaxa aan u soo halgamaya dhallinyarada iyo ujeeddadaydii oo maanta iyaguna meel walba iyagoo koofiyadii SNM ku qoran tahay sita, ilaashanayana qarannimadooda. Horta dhallinyaro, qofka fanaanka ama qofka abwaankii wuxuu ka warramaa waa filim uu arkayo oo daawanayo. Maalintii anigu aan soo galay magaalada Hargeysa, gaaribaan saaraa, xerada Ramasanayno ayaa ka soo ababaxay. Sidaa brofesorku sheegay, aniga dee iyaga igu macallin ahaa halganka dhawaa lagu boobeeyo, wax iska celiya dee laygu sidii baana ku dagaalamayay. Idinkuna maanta waxa laydin sheego waa ina maqashaan, waa ina qarannimadiina ilaashataan.
Halkan aynu isugu nimi maanta aynu xusayno xuskii SNM oo la'aanteed dalkan iyo quruxdan faraha badan leh ee aynu haysano aanay la'aanteed aanaynu helleen. Ilaahay ka sokow, halganku waa qori isu dhiib runtii, oo mar walba qoriga waa la isugu dhiibaa. Anu waxaan qabaa dadweynaha reer Somaliland runtii inay u mahad celiyeen ama ay SNMT dalkan u soo halgantay ay abaalkooda intooda badan celiyeen, inkastoo aanan gaari karaynin halkii aad doonayseen ama halkii laydin gaadhsiin lahaa aanan weli laydin gaadhsiinin. Laakiin waxaan qabaa shacabka Somaliland inay SNM in badan u abaal celiyeen, waayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland wuxuu ahaa SNM, Cabdiraxmaan Tuur. Maanta mujaahidiinta haysta, labadii mujaahid ee isaga dambeeyey, madaxweynihii hore ee Siilaanyo wuxuu ahaa SNM, madaxweynaha dalka iminka haysta ee Mudane Muuse Biixi Cabdi isaguna waa SNM. Marka SNM waa loo abaal celiyey. Waxaan qabaa in loo abaal celiyey, abaalkaasina runtii waa in laga sii dhiirigeliyaa oo reer Somaliland intaa iyo in ka badanba ay idin siiyaan waa waajib.
Halganka SNM waxaan ka soo qaadayaa wuxuu ahaa
6-deedii Abril waa maalintii geesinimada, halganka, midnimada, waa maalinta.
Waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin dhammaanteenba qalbigeenna ku suntan. Waxaanay u baahan tahay in la xoojiyo oo sidaa maanta ay tahay laga wanaajiyo oo kor loo qaado.
Shan Soomaaliyeed baa jirtay, shantii Soomaaliyeed baa laba israacday. Labadaana maalintaa inagu baa doonaynay, Soomaali doonaysay may jirin. Waxaa taa kuugu caddaynaya, markiiba waxa bilaabmay inqilaabkii oo diidma ahaa.
Markay heestu soo gashay, oranka la isku shiday, markay kawii qabteen kaalmihii cuslaa, markii ciidankiisiyaa ciidda lagu gabiyey, miyay casarkii ka duuleen cadaamadii.
Dalkan waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, dhiig baa ku daatay, dadna ciyaar ciyaar bay la tahay.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, ka warantay aasaaskii ururkii SNM 1981-kii 6-dii Abriil.
Horta SNMtu markay nimankan markay dagaalamayeen, inay dal xoreeyaan bay u dagaalamayeen. Ama hadafkoodii haddaanan khaldanayn, intii aan ku dhex jiri jiray, inay dal xoreeyaan bay u dagaalamayeen oo kuwa ka dambeeya ay raaxaystaan, bacdimaaba iyagu cidhiidhi iyo la kulmeen xasuuq iyo layn iyo qabyaalad iyo kadeed ay la kulmeen iyo wuxoodii lagu qabsado. Tiina Ilaahay hadafkooda wuu dhameeyo. Jabhaddii ugu muddada yarayd ee 10-ka sannadood halgamaysay ee waxna xoraysay bay noqotay, maxaan ku idhahdaaye, ayaa SNM noqotay. Aad iyo aad ayaa, maxaan kugu dhahdaaye, aan ugu faraxsanahay. Calan iyagu ay leeyihiin iyo ciid ay leeyihiin iyo dowladda iyagu leeyihiin baa jirta.
Munaasabadaas intii ay socotay lagu soo bandhigay suugaan iyo sidoo kale heese ka hadlaya aasaaskii iyo muhiimadda uu ururkii SNM u lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xoreyntiisii ee uu markaasi qeybta weyn uu ku lahaa.